Waa howlgal ay fulinayeen ciidamada amniga gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah isgoysyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa howlgallo wadajir ah ka sameeyey ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde, ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada jakaboontiyada Gurgura. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyey waddooyinka soo galaya kuwa ka baxa guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid ah degmada Hodan, sida isgoysyada Shaqaalaha, Howlwadaag, Jidmareexaan, Carwo Idka, Balaaksi iyo isgoyska Bakaaraha. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee waddooyinka isticmaalayay iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dad shacab ah. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka howlgalku uu yahay amni xaqiijin, maadaama la gudagali rabo bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha saldhigga booliiska Howlwadaag, Najiib Cabdi Abiib, oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalka ay uga hortageen burcadda hubeysan ee dadka dhaca u geysanayay iyo xaqiijinta amniga caasimadda, islamarkaana habeen iyo maalin howlgalkan ay sii wadi doonaan.
Wuxuu ku qotomay maadaama oo bil oo Ramadaan aan gelayno, in aan amniga sii xaqiijino oo sii sugnaa rabnaa. Wax kale oo culeys kale ma jiro, maadaama uu hadda culeyska ku badan yahay ee dhibaatooyinka lagu haya dadka shacabka muwaadiniinta ah, ee burcadka oo hubeysan qoryaha wato oo dadka naftooda iyo maalkooda nafta ugu keenay. Ay caawa ujeedadiina u ahaa. Waxaan rabnaa habeen iyo maalina inaan ka seexano ma rabno, inaan wadnaa rabnaa howlgalkan. Moogtahay wax walba waa qadar Allah, waxaan qoran ma jiro, laakiin annaga dadaal noo ma yaro. Har iyo habeen waa dadaalaynaa ilaa naf ay nagu jirto oo nafta taaganahani ka yeeli mayno. Shacabka waxaan leenahay adkaysta, insha Allah waan arki doontiin guusha, waa arki doontiin. Degmada aniga aan xukumo waa ogeyd waagii ayaamihii hore waa la dagaaltanay, haddana waxyaabaha ku haray iyagana sidoo kale waxaa waaye ka joojin mayno. Shaqadaasna iyadana waa socotaa, har iyo habeen iyadana wadnaa. Taas waa la dagaaltamayna, waa midda muhiimadda faristida koowaad oo culeyska aan saarna waaye. Haddii waxaan maanka dooriya oo dadka laga qabto, waxa waaye waa dadkan hadda dadka dhacaya waa wax un dad qof wax dhacaya haddaa aragtid waa qof oo rabo qofka naftiisa iyo maalkiisa rabo inuu ka qaato ama ku dilo. Wax kale waa nin maanka waxaan ka dhergay calaqan oo rabo waa inuu ku dilo. Haddii waxaan jir lahayn dhac iyo waxba lama arki lahaynba.
Taliyo ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde, Gaanshaale Isxaaq Maxamed Ciise, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay sii laba jibaari doonaan, isagoo shacabka ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Ay nagu soo fool leedahay bishii barakasneed ee Ramadaan. Waxaan u diyaar garoobeynaa sugidda amniga, annagoo awalba hore u diyaarsanayn dadka shacabka ee muslimiinta ee sooman inay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan, annagoo kaashanayna ciidamada dhammaan qaybta guud iyo ciidanka NISA. Waxaan u diyaar garoobeynaa dhammaan meelaha muhiimka ah sida masaajidada iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha ugu mashquulka badan inaan howlgallo baaritaan guri guri iyo wado, muxuu ahaa, gaadiidba inaan ku samayno oo har iyo habeen, maadaama bishii barakaysanaada 10 cisho ay ka dhiman tahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah inay, muxuu ahaa, ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago nabaddiidka muxuu ahaa dadka, muxuu ahaa, maantaasoo dhan sooman.
Howlgalkan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daba socdaa kadib cabasho bilihii lasoo dhaafay kasoo yeeraysay shacabka, taasi oo la xiriirta kooxo hubeysan oo dhac u geysanayay iyo mararka qaarna dilayay. Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.